Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa amar ku bixiyey joojinta dhismayaasha laga wado dhulka danta guud ee dowladdu ay leedahay, isagoona ganacsatada uga digay inay ka fogaadaan in dhulka dowladda ay ku hantiyaan waraaqo aan jirin ama aan ku soo bixin sifo sharciya. Waxaana uu guddoomiye Ramaax hoosta ka xariiqay inay gacanta ay ku dhigeen qoraallo bilaa sumad oo ka soo baxay wasaaradaha dowladda qaarkood, kuwaasoo lagu boobayay buu yidhi hantida guud ee qaranku leeyahay, iyadoo looga faa'iidaysanayo marxaladda kala guurka.
3da bisha 12aad Isniina waxaan soo saarnay qoraalkan oo ka hadlaya dhismayaasha ama dadka danaynaya inay xilligan muddadan kala guurka ku helaan hanti booba oo ah hantidii qaranka. Qoraalkan waxaanu soo saarnay kadib markii aanu aragnay, aanu hellay qoraallo bilaasumada ka soo baxay wasaaradaha qaarkood oo tilmaamaya in la bixiyey hangaradii la odhan jiray inji, iyada oo aan dowladdana hanti looga xeraynin, sifihii sharciga ahaa ee daaraha lagu iibin jiray ama guddidii qandaraasyada iyo guddidii gaarka ahayd ee madaxweynuhu u magacaabayna midna aanu qoraal siinin. Taa laftigeeda annagoo ka duulayna waxaan halkan uga digayaa ganacsatada ku howlan in ay sifo sharci darra ah waraaqo aan sal iyo raad toona lahayn ay u soo qaataan, hadhowna ay ku murmaan inaanay u shaqayn doonin. In anigoo ah guddoomiyihii gobolka waxaan uga digayaa ganacsatada danaynaysa howlahaasi ee kuwa ugu dambeeyey ay yihiin hangaradii injida la odhan jiray, kuwii beeyada ku jira, waxaa ku jira suuqii maalintii dhowaate laga hadlaayey ee ahaa suuqii loogu talagalay bacadlaha oo siduu madaxweynuhu ku bixiyey sifo aan ahayn aan loo isticmaali karin. Digreete madaxweyneaanu haynaa, digreetadaas waxbaa ku cad. Waxaan leenahay dowladda hoose waxaan faraynaa in aanay mulkiyad cidna u samayn karin sifo sharci darra ah wax ku soo baxay oo aan waafaqsanayn shuruucda dalka inaanay u samayn karin.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer ayaa ku amray ciidamada ammaanka, mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda inay joojiyaan oon la dhisi karin dhulka dowladdu ay leedahay, isagoona Xuseen mas'uul kasta oo ku dhex milma arrimahaasi tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Qoraalkan ku amraya ciidanka booliiska, dowladda hoose, isuduwayaasha ay khusayso, isuduwaha ganacsiga, isuduwaha howlaha guud iyo dhammaan isuduwayaasha ka mas'uulka ah xarumaha dowladda in aan dhul cidina dhisi karin. Kuwa iminka dhismuu ka socdana la joojinayo. Labadii ugu horreeyena iminka aanu soo aragnay oonu joojinaan ciidanka dulgeeyey. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo, ha laga waantoobo dhismayaasha sharci darrada ah ee habeenkii iyo maalintiiba ay ka qayb qaadan la doonayo in lagu boobo hantida ummadda, isla markaana ay ka qayb qaadanayaan runtii mas'uuliyiin waaweyni ay ka qayb qaadanayaan. Waxaan leeyahay tallaabo sharciya ayaa laga qaadi doonaa, waanaanu ka qaadaynaa mas'uulka ku dhex milmana tallaabo, ama xildhibaan ha ahaado ama isuduwo ha ahaado ama ciidankaba ha ahaadee, mid walba tallaabaanu ka qaadaynaa. Anaan bixin karin oo maayar baan bixin karin oo wasiir baan bixin karin hantida ummadda, weliba khaasatan xilligan kala guurka ee la joogo. Sidaa daraaddeed dhammaan waxaan farayaa hay'adaha ay khusayso ee qoraalkani tooska ugu socdo inay fuliyaan amarkaasi. Goobjoogna waa wada ahaanaynaa.
Dhinaca kalena badhasaabka gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka hadlay lahaanshaha dhismayaasha ganacsi ee laga wado guryihii hore ee leynka booliiska ee magaalada Burco. Muster Ramaax oo arrintaasi mar kale ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Dalka dowlad baa ka dhisan, digreetadii madaxweynuhuna wataa. Waxa ku cad Inuu dhulkaasi leeyahay dowladdu ay leedahay, ganacsataduna ay ka faa'iidaysanayso ayaa ku cad. Taa waxaan ahayn dhulka waxbaa lagu mulkiyaa. Annagu waxaanu u haynaa digreetada guddidana anigaa ku jira, meel cid gaara lagu siiya anigu ma ogi. Waxaanan qabaa inaanay dhici karin. Ciddii kastay isku dayda way jiraan runtii hadallaan dee tiifiyada ka maqlaynay, laakiin waxaan u haystaa qaar aan xogogaal ahayn kuwaasi inay ahaayeen. Waxa weeyaan digreetadii madaxweynuhu ku bixiyey waa taa in dalka la qurxiyo oo la wanaajiyo oo wax lagu kordhiyana cid diidaysaa ma jirto. Dowladda cusub ay iman doontaana diidi mayso, tii horena may diidaynin. Hase yeeshee dee waxa qoraalka ku qoran waa kaa, kaasuun baanaanu runtii kaga dhaqmaynaa. Maalintii horena saas ganacsatada inay maalgashi sameeyaan looma diidana. Hase yeeshee dee waxa weeyaan lahaanshiyaha ragga qaarkii ay halkaa ka sheegeen, waxaan u malaynayaa dee inaanay waraaqahaba arkin.